Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo qeybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa. Ugu horeyn, maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay u xil saaran tahay Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madbacadda Qaranka, sidaa ula socotaan, waa wakaalad madax bannaan oo lagu aasaasay wareegto madaxweyne oo tirsigeedu ahaa 2dii bishii labaad 1997, taasoo uu soo saaray madaxweynihii hore, marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxay u xil saaran tahay hubinta, xafidaadda iyo horumarinta adeega daabacaadda ee dowladda iyo hay-adaha madax bannaan. Madbacadda Qaranku waa halbowlaha xidhiidhiya dhammaan documentiga ay leedahay dowladda Somaliland. Waxay u shaqaysaa oy hadda shaqo hufan u qabataa, oon ugu imi markii aan joogayba iyadoo u shaqaynaysa, madaxdeeduna ay halkan fadhiyaan oo ay si fiican u xidhiidhinayeen hay-adaha ay ka mid tahay Wasaaradda Maaliyadda, Garyaqaanka Guud, Baanka Dhexe, wakaaladaha biyaha Hargeysa, wakaaladaha biyaha Burco, dhammaan wakaaladaha biyaha dalka, dowladaha hoose Hargeysa, dowladaha hoose Burco, dowladaha hoose Berbera, dowladaha hoose Boorama, dowladaha hoose Wajaale, dhammaan dowladaha hoose waddanka oo dhan documentiga iyo forgeryga ay ku wada shaqeeyaan waxaa daabacda wakaaladdan maanta aan anigu dhex fadhiyo yaan maareeyaa ka ahay.
Geesta kalena, maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay wada shaqaynta ka dhexaysa xarumaha ay u adeegto Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Macaamiishaas waxaa naga dhexeeya xiriir aada u fiican. Waxaan kaloo jira wasaarado iyo wakaalado, hay-ado kale oo badan oo arrimahoodii daabacaadda ahaa ay ka wareegeen Wakaaladda Madbacadda Qaranka, muddana ka maqnaayeen, iyaguna go'aansaday, iyagoo ka duulaya siyaasadda dowladda ee ah soo celinta hantida qaranka, inay ku soo celiyaan Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Hawshaasna muddadii 4ta bilood ee aan joogay si fiican bay u socotaa. Qaar soo xerooday iyo qaar dhimanba way leeyihiin, laakiin wasaaradaha qaranka oo dhan iyo hay-adaha qaranka oo dhan iyo Wakaaladda Madbacadda Qaranku waxay si fiican isula jaan qaadeen oo isla haystaan sida ay maanta shaqadu u socoto iyo in ay digreetada marxuumku soo saaray Maxamed Ibraahim Cigaal ee madaxweyneyaashii hore kusoo shaqeeyeen, madaxweynaha maanta hoggaanka haya Muuse Biixi Cabdin oo ku shaqeynayo, isaguna uu siyaasad cad ka yeeshay in wakaaladdu ay fuliso shaqadeeda daabacadeed ee xifdinta dukumentiga qaranka Somaliland ah oo xasaasi ah oo badanaa serial number leh oo cashuurta lagu qabto, iyo guddiga soo celinta hantida qaranka Somalilandba si fiican baanu isula haysanaa. Madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay.
Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu qodob u sharaxay waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu ahaa maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa ugu muhiimsan ee aanu culayska saaray waxay ahayd xaqiijinta in ay madbacadu dhaqaalaheeda fadhiisto, isku filaato, mishaarka shaqaalaha si fiican oo toosa loo bixiyo oo aanu haba yaraatee dibudhac, maalina dib u dhicin, bilna dib u dhicin. Waxaa kaloo jira qalabka wakaaladda Madbacadda Qaranka. Alxamdulilah, wakaaladda Madbacadda Qaranka qalab fiican baa yaal oo dowladihii hore ay iibiyeen, isagana qaar baa jabnaa oo xumaa, iyagana waanu tayaynay, waanu rakibnay, way wada shaqeeyaan. Waa warshad wakaaladda Madbacadda Qaranka. Anigoo hadda idinkule dhammaan qalabku waa wada shaqeeyaan, 2 minute ka bacdi mashiin baa fadhiisan kara, laakiin sidaan ogahay si hufan. Waxaan aada iyo aad markaa ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha igala shaqeynaya hawshaas.
Dhanka kalena, maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in ay ku dadaalayaan sidii loo tayeyn lahaa adeega daabacadeed ee ay gacanta ku hayaan, islamarkaasina ay u daabacaan xarumaha dowladda iyo sidoo kale goobaha kale ee ku xidhan Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.